Kani waa Masjidul Bilaal oo ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Masjidkan waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Guddiga gacanta ku haya dhismaha Masjidul Bilaal ee magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen hadda maadaama uu heer gabagaba ah maraya masjidka in laga qayb qaato lalana dhammaystiro inta yar ee u harsan. U khidmeeyaha Masjidul Bilaal Muxudiin Cabdulle Ciyow iyo qaar ka mid ah guddiga gacanta ku haya masjidka ayaa waxa ay ka hadleen xilligan waxa ay u baahan yihiin, iyagoo ku booriyey dadyowga islaamka ah ee kheyrka jecel in ay kala sii qayb qaataan gabagabeynta masjidkan.
Masaajidkan waxaa hadda u dhiman shan shay. Waxaan yaboohayno ama dadka muslimiinta meel kasta ay Soomaalida joogaan aan ugu yaboohayno shan shay, waa ka badan ma aha. Shanta shay waxaa ka mid ah 10 kaariko oo bacaad ah. Waxaa kaloo ka mid ah 500 kiish oo waxaa shamiita ah. Tobanka gaariga oo bacaadka ah waxa waaye min 600 waaye, $6,000 waaye. 500 oo shamiitana waa $5,000 waaye. Waxaa kaleeto oon rabnaa inaan dadka walaalaha Soomaalida muxsiniinta ka codsanno almuniumka dariishadaha, asigana waa naga maqan yahay. Waxaa kaloo naga maqan roogii la dhigi lahaa. Waxaa kaloo naga maqan shaqaalaha lacagtiisa. Shantaas shay haddii aan helno, Ilaahay idinkiis masaajidka waa noo soo gabagaboobaa. Intii hore wax u baxsatay, Ilaahay subxaana watacaala jasadooda janno Allah ka dhigo, ayaga iyo waalidiintooda dembigooda Allah dhaafo. Muxsiniintana waxaan ka rajaynaynaa inta dhiman inaan nalala dhammaystiro.
Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Dadka ahlu kitaabka oo kitaabka Ilaahay akhrista, salaada dukada oo bixiya ma sadaqeysta wixii Ilaahay subxana watacaala ku arsuqay, si hoos iyo si muuqata u baxsada, Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: yarjuuna, waxay rajeynayaan, tijaaratan lan tabuura, ganacsi aanan khasaarin oo faa'iidadiisu ay tahay taxaquq ama xaqiiqi tahay. Tijaara lan tabuura meesha laga helo wax ka mid a masjidka Ilaahay. Rasuulku wuxuu leeyahay sal lla slam: man banaa lilaahi masjidan, qofka Ilaahay dartiisa u dhisa masjid, bana Allahu lahu mithlahu fi ljanna, waxa uu u dhisaa Ilaahay subxana watacaala mathal gurigaas guri lamida oo jannada ugu dhisaa. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo arrimahaas, idinkana insha Allahu tacaala oo idinka dhigo kuwa qowl ka dhegeysta oo ka faa'iideysta.
Sidkiina Janatulfirdows Allah ka dhigo.
Aamiin.
Sidkiina Janatulfirdows Allah ka dhigo.
Aamiin.
Jannada dhexdeeda guri Allah idinku dhiso.
Aamiin.
Saqaf karoo dahabka Allah idin siiyo.
Aamiin.
Saqaf karoo dahabka Allah idin siiyo. Aamiintaani iita malaa'ikatu raxmaan Allah kulmiyo. Samaanaan ku bilaabnay, samaan inuu ku dhammayno Ilaahu noo kas. Samaanaan ku bilaabnay, samaan inuu ku dhammayno Ilaahu noo kas. Ilaahu baqaydaa adaan kuu sheeg naga dhammaystir. Ilaahu beydkaadii waaya, Ilaahu baqaydaa naga dhammaystir.